Raxmaan raxiim. Magaalada Burco waxaa noo sharafa inaanu ku kulanno oo maanta nala jooga, caawana aanu munaasabad la leenahay sanatarkii hore Mustafa Qodax. Cabdikariim Muraad baa garabkiisa taagan oo ah ragga in badan soo wada shaqeeyeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa ragga ku suntan sboortiskeenna. Isaga iyo Jaamac baanu uga mahad celinaynaa inay noogu yimaadaan garoonkii aynu ku lahayn ciyaarta. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdikariin Muraad si uu isaguna bal halkan ugu soo dhoweeyo agaasimihiisii hore. Wakhtigaas waxaan u malaynayaa xilka mar baa ugu wada dambeysay labadoodaba, maantana inay Burco dib ugu kulmaan, Cabdikariin oo isuduwaa oo dhallinyaradii didiiladeedii iyo ka qayb qaadanay rajadeedii iyo dib u soo nooleyntii sportiska. Dhallinyaradii halkan waxaa taagan xulka u matalaysay sanadkii ugu dambeeyey qaar ka mid ah iyo dhallinyaradii hore ee gobolka, intaba way isku dhex jiraan lodadkii. Waxaan kusoo dhaweynaya Cabdikariin Muraad.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn waxaan salaamayaa tababare heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan, agaasimihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo sportiska, ahaana maariya ku-xigeenkii TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Qodax, oo runtii aynu wada garanayno, baada saxaafadda, ciyaartooygii hore iyo ciyaartooyga maanta iyo kii dhexe ee maanta munaasabadda ugu qabanaya soo dhoweynta Mustafe. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley Mustafa uu inaga istaahil haddaynu reer Togdheer nahay inaynu u qabanno munaasabado fara badan. Sida runtii ana Mustafa waxa uu ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda, isku xilli baanu ahayn. Sida runtiina waxaan ku xasuustaa xilliyadii aanu shaqada soo wada qabannay, tartamadii adkaa ee dalka laga qabtay, ee tartankii koobkii Burco wuxuu ahaa raggii aad ugu halgamay Mustafe in gobolka Togdheer lagu qabto tartankan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaa Mustafe. Waxaynu garanaynaa mar kasta qof kastoo reer Burcaah wuxuu ku leeyahay ammaan iyo soo dhoweyn iyo kalgacayl, waayo wuxuu ahaa ninkii suurtogeliyey isagoo agaasimi guuda in lagu qabto tartankii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Togdheer, si muglan uga qayb qaatay, gaar ahaanna weliba isagoo agaasima uu taageerayay xulkii gobolka Togdheer. Aad baan ugu ammaanayaa. Waxaanu kaloo garanaynaa markuu senatarka ahaa siduu ugu halgami jiray Jamhuuriyadda barakaysan, siduu ugu halgami jiray, yacni iyo baalkii dahabiga uu ka qaadan jiray ayaynu garanaynaa. Waxaan leenahay Mustafa saaxiib, ku soo dhowow gobolkaagii, waxaa ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow ciyaartooygaagii hore ee reer Burco oo ay runtii qaar ku jiraan maalintii Burco lagu qabanaya raggii safaniya kuwii joogaan galabtoo ay nala joogaan. Jaamac Maxamuud Aadan isagu aan noga baahnayn sheegsheegnaba, Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin waa haliyey heer caalamiya, nasiibna Togdheer baa u heshay inuu inaga mid noqdo reer Togdheera, maanta inay nala joogo waa ku dayasho aynu leenahay. Jaamacnaha lagu daydo, waa qudwo, waa usba weeye lagu daydo oo ah sportska dalka ama oo Ilaahay inoo siiyey inuu reer Togdheer uu ka mid noqdo. Waxaana leeyahay dhammaan sportska gobolka Togdheer, dee Jaac baa ka warrami doona insha Allah sidii sportskii hore ahaan jiray in la noqdo, Jaac baa ka warrami doona. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan salaamayaa Mustafe, saaxiibka Mustafe, iyo macalinka guud, suldaanka dhallinyarada, oo isaguna ah raggii aanu soo wada shaqaynay sportska gobolka soo wada shaqaynay. Aad baan ugu ammaanaya dhammaantiin. Waxa leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaba tababaraha Jaamac Maxamuud Aadan, Jaamac Karaaciin, oo maanta martiidii ah, welibana ku bushaaraysto, wuxuu ahaa raggii halganka u galay sidii Burco xayiraadda looga qaadi lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad.
Gobolka ee kubadda cagta iyo dhallinyaradii hore cuslaatay labadaba waan salaamayaa. Waxaan uga mahad celinayaa sida fiican ay ugu soo dhoweeyeen saaxiibkay Mustafa Qodax. Waad garanaysaan, Cabdikariin Muraadna uu inooga sheekeeyey taariikhdii isla soo mareen iyo siduu Burco ugu heliyey sidii loogu qaban lahaa ciyaari gobollada iyo sidii munaasabaddii ficnada iyo sidee u dhacday. Mustafa waa nin qaaliya, waa nin nagu qaaliya, ummadda dadkao dhan qaali ku ah. Runtii waa celebrity weeye. Wuxuu mudan yahay maamuus iyo soo dhoweyn iyo la tuso kalgacayl iyo maxabo la tuso. Hargeysaan u kulannay, annagu aad baan wada xidhi jirnay ilaa iyo xilligaa uu Cabdikariin ka sheekaynayo, waan isku xidhnayn. Iminkana farxad bay igu noqotay inaan kula kulmay Hargeysa. Noo kaale baan ku idhi Burco. Iminka 2 cashuu joogay, Burco uu ka mabsuuday. Dee Burcaan soo degayaa buu yidhi iminka. Marka idinka dhallinyaradana waan meel kasta wuu degayaa, dalka meel walba ku degayaa, qof walba saasuu soo dhaweynayaa. Intaan soo socnay shaarica, anigoo dee Burco ku nool iminka oo wada garanaysaan, waxaa la joojinaya intii 100 jeer baa la joojiyay, waxaan ka intaan soo habsanay. Marka waxaad arkaysaa dareenka dadka siday u jecel yihiin iyo siduu u mutaystay in la soo dhaweeyo. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, suduwaha ciyaaraha, bahda TV-ga, muxuu ahaa, warbaahinta, suldaanka, dhallinyarada cuslaatay iyo kuwa dambe labadaba. Waxaa u daliila in la jecel yahay. Dee may kala hadhin qolyihi hore iyo qolyihi dambe, qolyihii hore wada shaqayn jiray, qolyaha maanta jooga isma lahayn ba. Mustafa qolyaha cusub ula socday xalay markay sarkeen shiikha.
Wuxuu yidhi waar faankaagan, isna wuxuu yidhi faankaagan hawa daqada ku jecena. Ha, Burcana markaynu dib ugu yar, ha, Burcana haddaynu dib ugu noqonno taariikhdeeda waa garanaysaa. Mustafa waa garanayaa siday ahaan jirtay iyo sidii muddada dhexe u kala daatay. Iminkana Mustafa haddaan reporterkaa siiyo, gobolku wuxuu ku soo noqday siduu ahaan jiray markii hore iyo si kasi fiican. Ciyaartoy xumo ma hayso, maamul xumo haysay maamul intiina alxamdulilah rabbil caalamiin. Cabdikariin wuu soo noqday. Maantana ciyaaraha iminka koobkii dhawatee dhacay iyo siday isugu duuban yihiin, wixii lagu xaban jiray waa ka baxeen. Taana waa ku bushaaraynayaa markaad dalkii soo degtay. Adiguna ciyaartooy baa tahay oo adigoo inkastoo siyaasi tahay, dadku siyaasadda ku yaqaanin, laakiin intooda badan mala kuma yaqaanin ciyaartooyga inaad tahay. Ilaa hadduu dee Mustafa ciyaar adiga arka jidhkiisa wuu dhisan yahay, inkastoo aan dee anigu aad uga weynahay. Marka gobolkana Cabdikariin waxaan uga mahad celinayaa sida fiican uu isugu wado dhallinyaradii iyo horumarkeedii. Ciyaaraha soo socda gobollada waxaan rajaynaynaa inay Burco ka muuqato sidii ahaan jirtay si ka fiican. Beri dhowto aanu soo qaadno koobka biidnillaah. Mustafan waxaan rajaynaa inuu nala joogo markaa isaguna aynu ku soo dhaweyno mar labaad. Waa salaamantiina.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibkay, tababaraha heerka caalamiga, orodyahanka weyn, lejanka Jaamac Karaaciin. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Burco, intii isoo dhaweysay iyo intii aan la soconba dee runtii magaalada igu dhex aragtay oo runtii iyaguna si kala yalaaba ii soo dhaweeyey, qalbi furan. Marka saddexaad bahda isboortiga oo runtii anigu siyaasi aan ahaaday, laakiin haddana mar walba waxaan soo haystaa inaan bahda isboortiga ka tirsanahay. Markan meel tago ama aan halka joogo gurigayga iyo Hargeysa, anigu goobaha siyaasadda inta badan waxaan ka jecelahay inaan booqdo goobaha isboortiga. Waa wax runtii aad iyo aad baan u jecelahay. Dadka intay taqaanana way ogtay, dhiiggayga macnaha ku tallaalantay. Waanan baadhitaanna waan ku sameeyey, waxaan ogaaday, idinka laftiina waa ogaan kartaan oo waxaa arki kartaan, dadka siyaasadda ku jira, siyaasadda waa lagu colooba, laakiin isboortiga laguma coloobo. Garoonka inta lagu jiro ayaa laga yaabaa in lagu xafiiltamo kubadda, laakiin marka garoonka laga baxo waa lagu waa adduunka waa la isku soo dhaweeyaa, waa saaxiib baa lagu yahay isboortiga. Waxaad arkaysaa dadka bahda isboortiga magaalo kastay joogaan ee ciyaartoyga hore ahaan jiray way isu tirsan yihiin, way is yaqaanaan. Ninka reer isboorti markuu tago magaalo ka tago, nin kaloo reer isboorti u tegaya. Tiimam kala duwan bay u ciyaareen, laakiin way istirsadaan xisbiyada. Laakiin dadka ku kala jira siyaasadda idinku waa ka warhaysaan, siyaasadda waa lagu culoobaa. That's why aan isboortiga uga jecelay siyaasadda. Mar walba inaan ka dhex muuqdo oon dadka isboortiga la joogo, waa dad qalbi fiican runtii. Waa sidaa, waa inaan idinku dhiirigelinaya inta idinku ku jirtaana inaad dee dhaqankaa wanaagsan idinka muuqdo, dhalinyarada iyo kuwa idinka yaryar ee idinku kusoo tababari doontaana inaad sidaa macnaha ugu dhiirigelisaan. Runtii Jaamaca baa ay keenay Burco oo idinka ogaayo waddanka oo ka yar maqnaa waxoogaa, 3 bilood baan imika Hargeysa joogay. Jaamac baa dhowr jeer la soo hadlay oo inaan Burco imaado, anoo isagoo og inaan doonaya inaan imaado, haddana dee waan u baahnaa asxaab iyo dad aan kusoo hagaago. Runtii Jaamac oonu mar walba saaxiib ahaynoo intan xitaa dalka ka maqnaa mar walba ila soo hadli jiro, igu dhiirigelin jiray inaan dalka kusoo noqdo, ayaa runtii halkani keenay. Aadna waan uga mahad celinayaa. Burcana iyo gobolka Togdheera, guud ahaan Somaliland, Jaamac oo kale inaynu haysano runtii waa arrin aad iyo aad, waa tababare heel caalamiya. Innaga waxaa laga yaabaa inuu nagu fudud yahay, laakiin Jaamac adduunka kuma fududa. Marka runta doonaysaan, isboortiga iyabaan innaga qiimo badan inoo sameynina, laakiin Jaamac adduunka meel wuxuu ka taagan yahay waa public figure weliba caalamiya weeye. Somalilandna nasiib bay leedahay inay Jaamac oo kale leedahay. Gobolka Togdheerna nasiib gaaruu sii leeyahay inaad Jaamac oo kale haysataan runtii, oo marna isboortiga, mar hantiila ahoo investor wanaagsan oo dalkii maalgashaday, oo dee waa idinka arkay hoteelada indhaha la yidhaha ee uu sameeyey faraha badan, isha Caynaba, isha Burco, isha Waridaad, ishii Hargeysana goormaad samaynaysaa Jaamac? Ya mise Hargeysa laba yeelanaysa? Indhaha waa caasimadda indhaha Hargeysa aynu odhan doonaa hadii la yidhaha, iyo isha Boorame iyo taana waynu samayn doonaa hadii la yidhaha. Ha, marka Jaamacoo runtii dee dhinacna isboortika ah oo arkaysaan tababaraha heerka caalamiga, dhinac ganacsada weynka, activist ah, siyaasadda dadka runtii ah ku fiican, inkastoonu siyaasi lagu yaqaano ahayn, haddana mar talooyinku aniga isiiyo siyaasiyiin waaweyn runtii ma siiyaan. Marka aniga halkaas siyaasaddana wuu igu jiraa inuu Jaamac siyaasiyana waan aaminsanahay. Suldaankaan salaamayaa. Marka waan idinka mahad celinayaa, marar kalena waan idinku soo noqon doonaa. Sidaa ay sheegeenna abaal weyn uma haysta runtii. Markaa agaasimo guud baan ahaa, laakiin DG-ga wasaaraddan ahaa oo runtii khibrad badanna u leh wasaaradda iyo oo intii dee aan kacaamayba aad ula socday ciyaaraha iyo waxaa. Marka runtii kaalin weyn baan ku lahayn Burco ciyaaraha lagu qabto.
Laakiin dee uma haysta anugu inaan abaal u galay weyno. Dee Burco waa waxa weeyaan waa magaalo dalka ka mid a, xaq bay u leedahay in lagu qabto, marar kalena waa lagu qaban doonaa insha Allah. Ha tii uu Jaamac lahaa wixii nalagu xaman jiray halkaa wax weyn ba uma haystaan. Jaamac taa wax weyn uma haysto. Dee haddii magaalada daama lagu sheego, Hargeysaba waa daama dee oo ya annagu markaan halkaa joogno waa la isir dacaadeeyaayo, hebel ma soo tallaabiyo, hebel ma waa la is yidhaahdaa. Marka runtii anigu Burco ma wax badanoo saas markaan imaado ma dareemo. Halkaana waa la wada joogaa, halkana waa meel walba waa la wada joogaa. Marka ahaa inay weliba waxaan qirayaa dad fiican oo waxba qarsan oo laab xaadhan oo kaftan badan yihiin oon waxba kuu qarinayn oo si fiican kula hadlaya. Marka aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay intaana Burco ka tegin inaan iyadoo la ciyaarayo inaan idinla soo kulmo, idinkuna igu casuuntaan. Ha marar kalena waynu kulmi doonaa. Rabadaan markay baxdana waan soo noqon doonaa. Markaasaan rajaynaya inaan idinla ciyaaro maalin haddii la idhaahdo.